Kaga Kulmiye innaga oo nabad qabnaa, Ilaahaasaa mahadle. Waxaan si aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya magaca waftiga ballaaran iyo dhammaan baaweynta Kulmiye ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo dalka daafihiisa oo dhan, sida fiican ee xamaasadda leh, kalgacalka leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr baan leehay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mahadnaq kadib, socdaalka iyagu wuxuu ahaa arrintaa hore loo sheegay, kala qaadashada. Waxaa taa ka horeysa dalka xoogaalnimadiisa. Abaaraa dhacay, roobku waa da-ay, meelaha qaarkood ma helin weli waa abaar, dadkii xoole waa ka baxeen, waa dhibaataysan yihiin, gobolladana way fog yihiin, dowladda kuma cag badna. Marka waxaanu u soconnay xogogaalnimo iyo in la ogaado wixii la tari karaba qorshaheeda dadkaa tabaaraysan ayaanu xisbi iyo xukuumadba wada soconnay. Wasiiradii ugu waaweynaa ama ugu xilka weynaa dalkuna way socdaan. Wasiirkii daakhiligu Laascaanood buu ku hadhay, wasiirkii madaxtooyaduna waa socdaa, wasiiradii kale ee amuurahaas qaabilsanaa waa la socdaan. Markaa labadaa qorshe, xogogaalnimo, wixii la qaban karo, kaar qaadashada iyo dee dadka dad badan oo ka yimid gobolada galbeedkuna inay dalka iyo dadka bartaanna waa u soconay. Sidaa noo soo dhaweysaana waa ku farxanay. Ilaa intii aanu maraynay, marka laga soo bilaabo Dharkaygeeyo oo xadka ah ilaa Fiqifriyoonu joogno, gobonnimadiina lagu soo dhaweeyey iyo kalgacalkii iyo sharaftii aanu kula kulannana, dad badan oo maanta ay ugu horreysay farxad bayna noqonayaan. Waana la isbartadoo inay gobonnimo dhulkaas yaallana oo dad goba oo sooryo wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan oo qalbi furan oo hadal wanaagsan ay joogaanna. Markaanu isxansanay qoladii reer galbeed ay ku cusbad meesha u badnay, warkaana waanu haynaa, dadkana waa gaarsiin doonaa haddii aan la idhaahdo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.